Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa ay kulan qasriga madaxtooyada kula qaateen hogaanka ururada bulshada rayidka ah ee ka howlgala Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada oo lagu faahfaahiyey kulanka waxaa lagu sheegay in kulankaasi lagu lafaguray sidii ururada bulshada rayidka ahi ay uga qayb qaadan lahaayeen arrimaha dardargelinta doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, islamarkaana si wada jir ah loogu hirgelin lahaa higsiga iyo himilada dalka ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka, doorka dhalinyarada iyo haweenka ee ka qayb qaadashada doorashooyinka iyo dhiirigelinta aqoonta saxaafadda. Dhankoodana hogaanka ururada bulshada rayidka ahi waxay muujiyeen dareenkooda ku aadan inay diyaar u yihiin ka gacan geysashada iyo ka midho dhalinta qorshayaasha horumarineed ee dalka. Gebagabada shirka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku bogaadiyey ururada bulshada rayidka dadaalka ay ugu jiraan horumarka dalka, wuxuuna madaxweynuhu hoga tusaaleeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo wada shaqaynta ururada bulshada, kuna adkeeyey inay sii kordhiyaan ka shaqaynta arrimaha bulshada ee dalkooda. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha, ayaa war-saxaafadeedkaasi ku seexnaa. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.